Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhaawac sahlan ka soo gaaray qarax ismiidaamina oo uu fuliyey naftihalige ka tirsan argagixisada xilli uu saarnaa gaarigiisa oo ka soo baxay gurigiisa oo ku yaal meel u dhow wadada Maka Almukarama ee degmada Waaberi. Alle haw boogadhaye, Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa xaaladiisa caafimaad ka soo raynaysaa, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in dhaawaca qaraxa ka soo gaaray uu aada uga roon yahay sidii markii hore lasoo tabiyey. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in dhaawaca Macalimu uu sahlan yahay, waxaana lagu yidhi: Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu waxaa dhaawac ka soo gaaray weerar argagixisadu la beegsadeen gaarigii uu saarnaa. Xaaladda dhaawiciisu halis ma aha, waxaana u rajaynaynaa caafimaad degdega. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qof ismiidaamiyey uu isku qarxiyey gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Qaraxyo argagixisadu soo maleegtay oo galaaftay qaar ka mid ah haldoorka bulshada oo ka dhacay huteelada Maka Almukarama, Jasiira, Ilid iyo Liido ayuu horey uga badbaaday Maxamed Ibraahim Macalimu. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.